Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysin waa Faatuush Family. Qofka inla hadlanayaa kale hee Faatuush waaye always. So haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa waa update-keenini maalinlaha ahaa oon kaga hadlaynay informationka cusub ee kaga soo cusbaanaada stimulus checka packageka, waxa ku saabsan waxyaabaha dhan oo socda. So maanta update-keenan sameynaya. Waxaan ka hadli doonaa tax returnka lagu wareeray, aada maalmahan su-aalihiis igu bateen. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa social security-gii. Waxaan ka hadlayaa siyaabaha haddii u shaqeyn doonta haddii ilmo aa leedahay hore loogu buuxsan jiro dadka la isticmaali jira. Sidoo kale waxaan siinayaa update-ka cusub ee stimulus checka, waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Haddaba inta aan barnaamijkeenii gudagelin, sidaa hore iga barateen, please subscribe channelka, subscribe dhaha. Waxay kuu fududaynaysaa haddaad subscribe dhahdid oo gambaleelka furatid inaad ila socotid barnaamijyadeeda, aad la socotid oo Faatuush Family waxyaabaha ay soo saarto aadan ka dhumin, because haddii intaa channelka iska imaatid oo meeshaas yaroo gaduudan de aadan dhag siisan, gambaleelkana furan, waxa waaye waan kala dhumaynaa. De ma inaan kala dhunaa rabtin? Waa maya. Subscribe-ta meeshaas yartaa gaduudan lacag kaama gadna, dhac kusii. Faatuush Family markay aragto dad badan oo subscribe gara, iyadana niyaddaa u dhismayso, mowduucyo badan oo communityga waxtar u yeelanaya bay la soo wadaagaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka dad badan oo badan oo badan, hadda ma sheegi karo tiradeeda, yacni dad badan oo badan oo waxaa jira channelka daawada laakiin aan subscribe u ahayn, because subscribe haddaad ahayn anytime ayaa iska dhumi kartaa. Waxaa laga yaaba video mahan soo geliyo kuuma soo geliyo maalmo kale inaa aragtid. Marka subscribe saaro. Informationyo badan oo Faatuush Family dadka anfaca ayay ka hadashaa. Dad ba xalay soo waceen: "Faatuushay, videoga aa soo gelisa daraad I wish inaa daawanaa." Anoo daawan intaan meel dhigtay baan tax returnkii soo xareeyay. Markaan soo xareeyay ayaan xalay daawaday. Waan yaabay, it was like, maxaa iga qaldan oo uu daawan waayo? Because waxay rabeen inay isticmaalaan unemployment bisbace ay xaraysteen. Lacag ma noo soo dhicin, ilmo noogulama soo celinay dheheen. Videogaaga markaa daawanana waxaan ogaanay in aan isticmaali karnay incomekii hore ee 2019. Marka waxaan ku iri waxay taga tiigsade, laakiin hadda Faatuush Family waxyaabaha ay dadka la wadaagto yay ku dhaafin. Markasta cajil kasta aniga wax cusub insha Allah baan kula wadaaga communityga, wax cusub every video. Dadka waxaa laga yaaba stimulus check inaan iskaga soo qoray inaan arkay, laakiin cajal kasta wax cusub oo ku anfacaya biidni Illaahi kariim ayaa ku jira. So haddaba subscribe saara Faatuush Family, asxaabtaada la wadaag, gambaleelka furo, up to date insha Allah. Tomorrow hadda cajal baan ka shaqaynayaa. Tomorrow waxaan soo gelinayaa, dad badan ayaa iga codsa haddii Ilaahay idmo oo dhaheen: "Faatuushay, update naga sii waxyaabaha refugeega, qaxootiga lagu soo kordhiyey iyo immigrantiga." So marka waxaan rabaa inaan barnaamijkaas insha Allah berri meeshii aan kasoo gelino mawduuca ilmaha, because asagaba waa mawduuc communityga ku saabsan, in aan soo geliyo. So haddaa xiisheynaysid barnaamijyada immigrantiga iyo qaxootiga, haddaba la soco Faatuush Family berri insha Allah duhurkii. I hope ina xasuusto insha Allah, hooyo busyska aan ahay. Marka mawduuceena ayaan hore u galaynaa. Sida ay iga barteen stimulus checka waxyaabo badanaan ka hadalnaa. Waxaan ka hadalnaa mawduucii ilmaha lacagta, tax creditkii. Waxaan ka hadlaa tax returnka. Waxa aan ka hadlaa stimulus checka updatekiisa. Waxaan ka hadlaa rent and mortgageka. Hadda maba lasoo koobi karaba, waa wax kasta oo kugu saabsan social securityga, sidoo kale unemploymentiga, sidoo kale maba la sheegi kara mawduuca Faatuush Family. Mawduucyada meeshaan ka socda iyo mawduuceena duhur laha oo duhurkii aan soo geli jiray markii America annaka noo tahay 1 ilaa iyo 1 12:30 inta udhaxaysa. Marka maanta waxaan ku hormarayaa social security. Dad badan oo maamooyina, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, commentiyada la iigu soo diro ee taleefonkayga waa yaabaysa inta maamo iyo museyaal ah Faatuush Family ku xiran oo hamiinkaas waxaa lihi cajiladeeda hadday waa dhahay: "War gabadhii xaggee abdi, xaggee ka baxay?" Thank you, intaa mahad cilminka ka soo diraya, sidaa ii support garaysiin oo ii dhiiragelisiin, I can't say enough. Marka insha Allah social securityga waxaa la yidhi kasoo hadal Faatuushe, waa codsi, waa request. Marka social securityga sidaa ogeydeen waxaa la keena bill. Bill markii la keenana waxaa la sugaa ilaa inta laga wada hadlayo oo la isku afgaranayo in maxaa la dhihi jiray banaanka lasoo saaro. Maalmahan waxaa socotay impeachmentigii, way dhammaatay. Sidoo kale stimulus checkaa socdo oo ayakuba dadka SSI-da ee qaata ay wax ku leeyihiin oo 1400 leeyihiin haddii Ilaahidmo.
Haddii lagu xaraystay qofka weyn iyo haddaan lagu xaraysanba, 1400-tiisi waa leeyihiin. Sida ani sheegay, dadka waaweyn ee lagu xaraystana, qofkii ku xaraystay ayay ka raadsanayaan lacagtooda, because ayaka truus looguma soo diray, laakiin ilmahoodii ku xaraysan jiray ayaa loo dirayaa lacagta. So marka waxaa dhacday in qayb kamida senatarada, weliba kuwa hadda majorityga ninka wata oo sanadka Dimuqraadiga hogaaminaya, iyo gabadhii maamadii u tartami jirtay madaxweynaha la dhaho Warren, Elizabeth Warren, ay soo bandhigeen in dadka social security-ga loogu daro lacag, because waxay dhaheen pandemicga, cudurkan ayaka si xun ayuu u dhibaateeyey oo waxweyn buu u geystay, oo dadkii waxay cuntadii iyo raashinka waxay ku gadana uma dhama lacagtaan ee social security-ga. Marka waxay sameeyeen, waxay soo bandhigeen bill ah, billkaas oo ugu daraya dadka waaweyn 200 bishii ilaa, waxay dhaheen, sanadka uu ka dhammaanayo. Marka waxaa dhacda, billka marka lasoo sameeyo waa in hore loosii amba qaadaa oo lasii wadaa. Hadda haddiiba lasii wadi lahaa, because dadka ugu sareeya waa dadka soo bixi, Ilaahay ba sareeya. Marka waa la sugayaa ilaa laga wada hadli doono. Siday usoo sheegeen oo ay uga hadleen waxtarka uu u yeelanayo inuu the more gacanta lacag loo geliyo dadka waaweynka, ayakana the more ay isticmaalayaan oo dhaqaalaha kaliya ayaka laguma caawinayo. Sidoo kale waxay dhaheen dhaqaalaha ayuu waxtar u yeelanayaa oo dhaqaalaha ayuu caawinaya oo sare qaadaya. Dadkana waxay ka shaqaynayaan wax kasta oo dhaqaalaha, maxaa la dhihi jiray, sare u qaadaya. Marka waxay sameeyeen, maxaa la dhihi jiray, way soo bandhigeen. Marka in laga shaqeeyo oo la isku raaca ama la diido ayaa dhiman. 200-daa waa laga soo dhawaajiyey in loogu daro, laakiin weli waxa ay taalaa meeshoodii oo ma la hirgelin in laga shaqeeyo ama loogu daro. Laakiin markasta dadka waaweynka waxaa ula socota lacagtoodii 1400 ahayd, haddii Ilaahay idmo. So maxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo sidoo kale tax returnka. Su-aalo badan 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 baa iga imaada: tax returnkaas ma xareyn karaa? Cunugay ma ku darsan karaa? Saan haddaba shalay waa taa ogadeen, waan ka hadlay. Haddii ilmo ay, maxaa la dhihi jiray, kaa maqnaayeen oo aadan tax returnka hore 2019 uusan kugu jirin, hadda hadduu kuu dhashay, haddii awal qof kale kaa haystay ood rabtay hadda inaad ku xaraysatid, wax kasta iska dhici kara. Dad badan baa ilmahooda xataa qaarkood iska maqan yihiin, waddanka aysan jooginin. Marka wax kasta oo iska kaa bedelay ama incomekaaga hadduu isbedelay, tax returnka xarayso, because waa taxiga lagu fiirin lahaa. Hadduu ilmo saa'id kugu yahay, wax kasta oo saa'id kugu yahay, wax kasta oo iska kaa bedelay oo isbedelay gurigaaga ku imaaday, hadha waxaa laguu fiirinayaa kii hore oo lasoo dhaafay. Marka haddaadan rabin in kii hore laguu fiiriyo, fadlan xarayso midkan 2020-ga si aad xal. Qofba hadda ii qoraya: "Faadimoy, haddii ka waran, maxaa la dhihi jiray, cunugay maqnaa oona hore ugu xaraysan jirin, hadda maxaan sameynaa?" You have to inaad tax returnkii buuxisid si cunugaas lacagtiisa aa ku yeesho. Haddii kale ma helaysid. Saas baan dadka ugu sheegaa. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo dadkeena Soomaalida ay ka ogayeen mararka qaarkood hadda, especially pandemic markuu dhacay. So hadda pandemic markuu dhacay cudurkan, dad badan baa shaqooyinka guryaha ku shaqeeya. So marka waxaa jirta inaysa dadku guryaha markay ku shaqeeya, waxaa laga yaabaa inuu wiilkii ama gabadhii ay soo gadatay laptop, ay soo gadatay, inay soo gadatay miis ay meesha shaqada fadhiisato, kursi ay shaqadii fadhiisato, wax kasta, ilaahow, wax kasta oo kugu qasbay intaad officekii aa ku shaqayn jirtay gurigaaga imaatay eed shaqadaada darteeda u samayso oo usoo gaday, wuxuu raba ha ahaado, wuxuu raba ahaado, ilaa koob ashaaxa subaxdii ku cabaysa ahaato, because gurigii baa dhex fadhida, waa qarqaryo, waa inaad shaqaysa harta computer ku shaqaysa, koobkii aa ku cabaysay, kursiga aa ku fariisanaysa, miiskii aa saaraysa, laptopkii laftirkiisa aa soo gatay, all that waa laguu soo celinaa lacagtooda, ama tax returnkaaga lacagtii lagaa ceshanay baa lagaaga dhimay. Expenses baa dhahaa, waa wixii qarashaada oo ku galay. Wax kasta samee, officekii gurigaaga waa laguma xisaabinaya. Kaba soo qaad ilmo baa guriga iskuulka ma aadaan oo gurigiibaa iskuul ku dhiganayaan, kuraas baa usoo gata, taas ma xisaabtanto. Laakiin waxaa xisaabtama adigan oo shaqaynayay meeshii aad ku shaqaynaysay, ama self employed ha ahaata ama company u shaqee, wax kasta oo kugu qasbay inaad lacag expense garaysid oo lacag aad bixisid, wax kusoo gadid, waxaasoo dhan intaad isku qabatid ayaad waxaad gelinaysaa bahalkii 2020gaaga. Xarayso lacagtaas, ha iska hilmaamin, because dadka qaarkood mararka qaarkood waxyaabahaas may oga inay gelin karaan. Waxaa laga yaaba qof dhan intuu miis Laptop 700, 800 soo gatay, kursiga uu soo gatay ku shaqeyn, wixii dhan inuusa ogeyn. Haddana all that lacag inuu isticmaali karo oo gelin karo expenses waxa la dhaho, lacagihii adiga kaa baxay ay gelin karta. Sidoo kale dad baa isoo weydiiyey su-aalo, su-aashaasoo ah ku saabsan ayadana tax returnka la yarana ku saabsan. Waxay dhaheen cunugay waa tax returnka un soo lacag baad sheegtay, Faatuushay, in July la bilaabi doono oo maxaa la dhihi jira haddii Ilaahay idmo oo ilmaha yarka loo bilaabi doono. Ka waran haddii qof ama qaraabada ama nasaacidiyo cunugayga uu ku xaraysan jiray, maxaan sameynayaa? Haddaba cunugaas lacagtiisii qofkaas bay aadaysaa, because qofka tax returnkiisa la fiirinaya, waxaa la arkaya inuu minor ku jiro, cunug yar. Ayakii lacagtii ayakaa loo diray, adiga kuuma soo dhacaysa. Bil kasta cunuga qofkii ku xaraystay uu tax returnkiisii ku dhex jiray ayaa lacagta loo soo diray. Marka hooyooyin badan ayaa su-aalahaas aad iigu soo wareeriyey oo dhahayaan, "Faadime, maxaan sameeyaa oo hadda cunugayga lacagtiisa aniga iguma socdis?" Kuguma soo dhacaysa. 1400 aan kugu soo dhacayn, lacagta joogtada oo bilahan kugu soo dhacaynin. Qof kasta uu ku jiro social securitykiisa ayaa lacagtaas loo arkaya cunugaas inay isla nool yihiin oo waxta uu u tara. Marka asaga ayuu ku dhacaya. Haddaba saas ogaada. Maxaa kala soo haray? Stimulus checka lafihiisii, updatekiisii stimulus checka. Madaxweynaha wuu ka hadlay, wuxuu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama la dhameeyey wixii lagu mashquulsanaa impeachmentiga, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo pass gareeya stimulus checka, buu dhaha madaxweynaha, because dad baa sugaya. Wadankii cudurkii wuu sii socdaa. Maxaa la dhihi jiray, daawada ayaana la rabaa in la qaybiyo oo wadanka la gaarsiiyey iyo dadka. Marka wuxuu dhahay lacagtii daawada ku jirto waa in sida ugu dhaqsiyaha badan si familykana loo caawiyo stimulus checka la dedejiyo. Marka hadda Monday, berri haddii Ilaahay ilaa Wednesday, maxaa la dhihi jiray, Sunday caawa ku jirno, stimulus checkas ayaa laga shaqeyn doonaa. Hadda kadib waxa aa maqli doontiin waa stimulus check, stimulus check. Dadka waxay leeyihiin, "War lacagtan wuu nagula wareeriyey, maa la approve gareeyo?" Waa la approve gareyna, laakiin lacagta ogow partiyo badan bay leedahay, qaybo badan bay leedahay. Inta la iska soo qaado la iskama soo tuurayo. Waxa kale ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ee focus garaynayaan waxay tahay markii lacagtan la isku keeno oo qof kasta tuu qorayay committeega laga soo qaado, waxaa la rabaa in la ogaado, because meesha shukaansi baa ka dhex socda, shukaansi caadi baa ka socda. So waa inay make sure gareeyaan intaysan tableka keenin oo codaynta keenin inay ogaadaan inay 50 Dimuqraadiga haystaan. 50 Dimuqraadi malac malac meesha ma jirto. So haddii 50ga haysan waayaan, finalka meesha ugu dambeysa ma pass garaysmaysa lacagta, because hal qof ay waayaan ayaa mess up ku samayn kara, ma fahamta? So waa inay ogaadaan senatoradu stateyada ka socdaan, meelo bay matalayaan. Waa inay inta u sheegaan ee dhahaan, "Hey, codkaaga ma haysanaa?" Markay ogaadaan oo qof kasta cabashadiisa, because qof kasta state cabasho ayaa. Hadda maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Arizona, gabar kasoo jeedo oo county aad u meel yani kasoo jeedo, senator oo ah yani Arizona, ayaa waxa ay diidan tahay $50 minimum wageka. Waxa dhan way taageersan tahay minimum wageka oo lacagta ah, iyadiyo nin kale waaye. Marka senatora, marka lacagtaas minimum wage, lacagta dadka la siinayo, unemploymentiga la bixinayo, waxaas kuma dhegana. Waxay ku dhegan tahay minimum wageka, lacagta 15-ka. Soo hadday ogaadaan in qof ayaga ka mida uu meel ka mida billkaas uu diidan yahay, waxay ku qasban yihiin inay remove gareeyaan oo ka tuuraan waxa qofkaas uu diiday, because ma qaadan karaan malac malac. Waa inay haystaan inta aysan cod u imaanin 50koodii qof waa inay haystaan oo 50kuba wada qanacsan yahan. Dhinaca kale shaqo ugama jirto, because gabadhoodii bay haystaan oo madaxweynaha vice presidentigu ahaa. Marka 50kii waqti badan bay gelinayaan. Mar waxay diyaarinayaan billkii, mar dadkiiba soo shukaansanayaan, maxaa diidanta, maxaa rabtaa, maxaa laga bedelaa, waxaas dhan buu leeyahay. Marka this time hadda way bilaabanaysa, insha Allah. Monday asagaa la howlgelaya. Qaybo kamid oo dhanna waa la approve gareeyey, waa la pass gareeyey oo waa diyaar oo in la isku geegeeyo bis. Marka ayaga waxay rajeynayaan hadda bisha berri waa 15, I think, ya Monday waa 15. Marka 15kan dhan dambe oo bisha inaysan ku qaadan oo before that ay waxayaan, because targetkooda wuxuu yahay lacagta unemploymentiga intaysan expire garoobin inay ka gaarsiiyaan lacagta unemploymentiga. Waxa dhanoo loo socdo saas waay. Annaka waxaan fiirinaynaa 1400, laakiin ayaga targetkooda wuxuu yahay, because millions oo millions of American people ah oo dad ah ayaa shacaba ayaa shaqadoodii lose gareey oo lacagtan ku tiirsan unemploymentiga, caymiska Oo qaato. Marka 14-ka haddii la gaarto bisha dambe, waxa waaye dead waa. So before taas aan la gaarin, waa inay make sure gareeyaan lacagtan inay pass gareeyaan. Marka insha Allah updateka markasta Faatuush Family ayaa idiinsoo gudbinaysaa midkii ugu dambeeyey oo waxba ka dambeynin, haddii Ilaahay idmo oo noolahay maantay. Stimulus checkgana updatekiisa intaas iyuu noogu joogaya. Sidiina kusoo wada su-aalaha insha Allah. Taleefonkayga markasta waan ka cabtaa, please. Taleefonka too much hameenka marka cajilka soo geliyo wuu isla waalanaya, babababababa, yaa ka qabta, yaa daaya. Marka markii aa su-aal qabtay, jaaca jaladeeda dadka daawanaya su-aal baa uga soo dhex baxaysa. That is good, ma diidani, laakiin waxaa samaysaa WhatsAppka cod ii duub: "Faatuushooy, cajirkii aan dhegeysta, su-aashaana qaba." Isla markii waxaa laga aniga codka markaan duubayo 10 qof waa isagu jawaabi karaa, laakiin waa aragta markii la hadlayo hadalkii hal qof baaba isku qaadanaya intii aa qof uga jawaabi lahayd. Marka my best waan isku dayayaa insha Allah inaan inkaga jawaabo su-aal kastaa qabtiin, haddii Ilaahay idmo. Haddii aanan aqoono aan ku dhaho, waan soo raadinaya, waan soo research karana. Ma jecli waxaana ogeyn inaan qiyaaso, 50-50 u qaato. Waxaan jeclaa waxa aan ka hadlayo inay insha Allah biidni Illaahi kariim 99.99 ay approved yihiin. Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa. Codka ii reeba, please, codka ii reeba. Dadaa half cajirka dhegeysanaya, the endigan aan leeyahay codka ii reeba aan dhegeysanaynin, wicid bilaabay. Marka insha Allah intaas taasna hadda maba la iskula hadlayaa commentiga iyo saan cod suulka la dhahaa, taas maba la idiin sheegayo. Waxa la idiin sheegaa waa subscribe-ta iyo shareta, taas kuma jirto. Waa inaaba dhacdhacdhac ya. Insha Allah khayr baa idin rajeynaya meel kastaa joogtiin. Allah in ku nabad yeelo. Maxaa la dhihi jiray, kala soco barnaamijka Faatuush Family tomorrow insha Allah saacadahan oo kale, haddii Ilaahay idmo. Khayr baan idin rajeynaya meel kastaa joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.